Ujeeddada madasha waxa weeye sidii waddo loogu jeexi lahaa horumarinta ganacsatada yaryar ee kalluumaysiga. Sanadkan ujeeddada iyo halkudhegu waa intaas. Waxaa laga wada xaajoon doonaa hababka loo horumarin karo kalluumaysiga Soomaaliyeed, sida cilmiga kalluunka iyo badaha loo hirgelin lahaa oo dhallinyaradeenni loo bari lahaa, sida kalluunkii Soomaaliyeed loogu heli lahaa suuq caalamiya, iyo wixii kaloo arrimo ah ee quseeya kalluumaysiga, sida la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah.
Kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya ilaa maalintan yaraa waxaa laga sheegi jiray xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga ayaa ugu weyn. Runta markii laga hadlo, sidii ninkii hadda aan u malaynaya magaciisuna Faysal ahaa uu sheegayay, qoyska Soomaaliyeed oo runta ayuu ka tarjumayaa, kalluumaysigu meelna nagama soo galo. Ninka yidhi xaqiiqda ayuu ka tarjumayaa. Guriga Soomaaliyeed celcelis markii la yidhaahdo loogama faa'iidaysto baahida kalluumaysiga aan u qabno iyo potentiality-ga muhiimadda uu leeyahay oo sida uu u ah ugama faa'iidaysano.
Runtii waxaan soo jeedinayaa oo halkan aan maanta leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhammaantood inay runtii dhiirigeliyaan in khayraadka badda Soomaaliyeed la horumariyo, maadaama xoolaheennii suuqooda uu xumaaday, resourceka uu xooga badan oo haysanana uu tahay kalluumaysigu. Waxaan mid labaad ayadana u soo jeedinayaa baaq siyaasiyiinta Soomaaliya dhammaantood in la iska daayo in wixii horumarka dalka ah la hor istaago. Dhammaan qof kasta waxaan ku waaninaya, aan u soo jeedinayaa in wixii siyaasad ah la xaliyo.
Soomaaliya waa badda Afrika ugu dheer. Inta aan ka faa'iidaysanaa waa yar tahay. Noolo badan oo aan u baahannahay baa badda ku dhex jira. Study-yada la sameeyey, mid maalinta dambeysay Secure Fish ay Fisheries ay noo soo gudbiyeen, waxay noo sheegeen 7 bilyan oo qof oo adduunka saaran in half ka mida proteinkooda ay kalluun ka helaan. Marka kalluunku wuxuu noqon doonaa waqti dhow. Awal waagii hore waxaa la isku leyn jiray oilka iyo dhaqaale kale, meelo la isku laayo dhowaan noqon doonaa inaga.
Aad baan u soo dhaweynayaa shirkan. Waan ku faraxsanahay in khayraadkii baddeenna oo maaragtay aan maanta halkan lagu soo wada bandhigay. Waxaan ku faraxsanahay in dad badan oo markii hore sectaro kale ku jiray ay hadda ahamiyad badan siinayaan inay badda ay galaan. Safaradeedii hadda ugu dambeeyey oo runtii aan ganacsato iyo dad badan oo dowlado badan aan arkay, meelaha ugu badan oo aan inta badan promote garaynayna waxaa ka mid ah dhinaca khayraadka. Runtiina dalal badan ayaa runtii waxay marka hore inay horumarinteeda iyo difaacidda baddana qayb laga qaato.